Waa maalin Isniina, 3da bisha Abriil 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka laabtay bannaanbaxyo qorshaysnaa inay maanta dhacaan. Dad sogoloti ah oo hore looga masaafuriyey Talyaaniga oo dowladda Talyaaniga dacwad ku soo ogay. Yay yihiin dadkaasi dacweeyey dowladda Talyaaniga?
Talyaaniga waxaa dacweeyey wiilal qaxooti ah oo afar ah oo Marokiin ah oo 2017-kii intay ayagu yimaadeen oo laga soo dejiyey marka jeentaradan hot spotka la yidhaahdo dadka markay soo degaan lagu aruuriyo. 10 maalmood bay ku jireen, markaasna dib baa loo tarxilay oo.
Ku dhowaad 30 qof oo ku dhimatay duufaano ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Maraykanka. Cudurka autismka oo lagu warramayo inuu ku soo kordhayo carruurta Soomaalida iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Shiil. Madaxweynihii hore ee Kosovo Hashim Thaçi iyo saddex qof oo hogaamiyaal hore ahaa oo ka tirsanaa ciidamadii xoreynta ee Kosovo ayaa maanta maxkamadda gaar ah oo ku taalla Heeg lasoo taagaya, waxayna ka jawaabi doonaan eedeymaha inay qayb ka ahaayeen dembiye dagaal oo dhacay intii uu socday ololihii weysnaa ee lagu raadinayay madaxbannaanida Serbiya 90-meeyadii. Afarta eedeysana ayaa beeniyey inay wax dembi ah galeen. Milo Djukanovic oo muddo 30 sano ah siyaasiga u awooda badan dalkii hore ee loo oran jiray Yugoslaviya, haatanna ah Montenegro, ayaa guuldarro weyn kala kulmay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Waxa uu ku guuldaraystay doorashadii ku-celiska ahayd, taasoo uu ku guulaystay wasiirkii hore ee dhaqaalaha Jakov Milatovic. Madaxa kooxda calooshood shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka ayaa calanka Ruushka ka taagay xarunta magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga Ukraine. Yevgeni Rinzigon ayaa sheegay in Bakhmut ay hadda u muuqato in Ruushka uu si sharci ah uu ku hayo, laakiin ciidamada Ukraine ayaa ku sugan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Bakhmut. Mexico ayaa Maraykanka u gacangelisay mid ka mid ah madaxdii hore ee arrimaha amniga u qaabilsanayd koox lagu magacaabo Sinaloa Cartel. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay in El Cholo Ivan uu hogaaminayay koox daliilka geysata. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in dhulgo' ka dhacay halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 19 qof. Sarkaal ku sugan tuulada Bulla oo lagu magacaabo Alfonse Muhesha ayaa sheegay in laga cabsi qabo in tirada dhimashada intaasi ka badan karto. Gobolkan ayaa in muddo ah waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo sababay fatahaado iyo dhulgo. Warkii dunida inta.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horreynaya, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa ka laabtay bannaanbaxyo qorshaysnaa inay maanta dhacaan si loogu gogol xaaro wadahadal laba dhinac ah oo ku saabsan samaynta guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ugu baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga inuu joojiyo bannaanbaxyadii maanta, wuxuuna oggolaaday mid ka mid ah codsiyada Master Odinga oo ah in laga wada shaqeeyo baarlamaanka gudihiisa si loo samayn lahaa ama loo samayn karo guddi doorashooyinka ee soo socda. Warbixintaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mudaharaadyo ballaadhan oo la filayey inay toddobaadkii saddexaad ka dhacaan dalkan Kenya ayaa baaqday kadib markii uu hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga uu taageerayaashiisa uu ku wargeliyey mudaharaadkii maanta oo Isniina dhici lahaa in la joojiyey si ay labada dhinac uga wada hadlaan dhismaha guddiga doorashada dalka. Go'aanka mucaaradka oo daba socday baaq uga yimid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ahaa in mudaharaadka maanta ay joojiyaan, isaga oo oggolaaday inay ka wada hadlaan mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay mucaaradka dalbadeen oo ahaa dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne William Ruto oo mucaaradka baaq u dirayeyna waxa uu yidhi:
I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off The demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward.
Waxaan ugu baaqayaa walaalkay Raila Odinga iyo mucaaradka inay bannaanbaxyada joojiyaan si wada hadalka labageesoodka ah fursad loo siiyo si dalka horey lagu sii wado.
Meanwhile, I call on all Kenyans to remain peaceful and law-abiding, and I assure them that the government of Kenya
Shacabka Kenyana waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, aniga oo u xaqiijinaya dowladda Kenya inay sii wadayso ilaalinta naftooda iyo maalkooda.
will continue of protecting their lives and their property.
Mucaaradka dalkani Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa toddobaadkiiba laba mar dibadbaxyo dhigayay, iyagoo dalbanayo qodobo ay ka mid yihiin wax ka qabashada nolosha ee sarraysa, dhismaha guddiga doorashooyinka ee cusub iyo su'aalo ay ka qabaan doorashadii madaxweynaha ee sannadkii hore. Inkastoo madaxweyne Ruto uu oggolaaday mid ka mid ah dalabka mucaaradka oo ah inay ka wada qayb qaataan dhismaha guddiga doorashada, haddana kama uusan hadal qiimaha sare ee nolosha. Wuxuuna Odinga ugu baaqay inuu ixtiraamo dastuurka iyo maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ansixiyey doorashadiisii sannadkii hore. Hogaamiyaha mucaaradka oo soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inuu aqbalayo dalabka madaxweynaha waxa uu yidhi:
Honorable William Samoei Ruto,
Mudane William Ruto oo doorashadii hore igu ahaa mucaarad wuxuu soo jeediyey hadal muhiim ah tan iyo markii ay doorashada dhacday, waana soo dhoweynayaa rabitaanka wadahadalka uu William Ruto muujiyey ee ugu muhiimsanaa, mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay Azimio dalbanayeen, waana tallaabo horumara oo la gaaray. Annaga oo aqbalayna baaqa wadahadalka ee nala soo jeediyey, waxaan codsanaynaa dhammaan xarigga iyo dacwadaha salka ku haya mudaaharaadyadii aan dhigaynay in si degdeg ah loo joojiyo.
Be stopped with immediate effect.
Guddiga doorashada Kenya ayaa ku dhawaaqay doorashadii kal hore dhacday inuu Ruto ku guulaystay, iyadoo maxkamadduna ay go'aanka guddiga ayiday, halka Odinga dhankiisa uu ku doodayo inuu doorashada isagu ku guulaystay, isagoo Sabtidii shabakad madax bannaan ku daabacay natiijada uu doorashada ka helay, isagoo dalbanaya in la furo kombyuutarada natiijada lagu kaydiyey si loo hubiyo natiijada saxda ee doorashada. Mudaharaadka ay mucaaradka dalkani Kenya dhigayeen oo bilowday 20-ka bishii Maaj waxaa ku dhimatay ugu yaraan saddex qof oo mid ka mid ah uu askari boolis yahay, halka Khamiistii u dambaysayna lix wariye uu dhaawac soo gaadhay. Odinga ayaa sheegay in bannaanbaxa maanta oo Isniin ah lagu waday inuu dhaco uu noqon lahaa hooyada dhammaan mudaharaadyadii dhacay, halka mas-uuliyiinta dowladduna ay ku hanjabeen in Isniinta ay noqon lahayd markii ugu dambeysay oo mucaaradka ay mudaharaad ka sameeyaan dalkan Kenya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeedinayay warbixintaasi. Haddaba dadka na dhegaysanaya qaar ka mid ah waxa ay dhinaca Facebooka ka soo dhiibanayaan aaraadooda arrintaasi. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jaqow Cabdulaahi oo markaasi jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay arrintaasi waa mid bogaadin leh, maxaa yeelay banaanbaxyada waxay keeneen xasilooni darro, ayuu yidhi, iyo weliba waxaa sidoo kale ay keeneen in dadku ay aad ugu dhibaatoodaan xilliyada ay dhacayaan. Khadar Sugow Salaad oo isaguna jooga Beled Xaawo waxa uu leeyahay arrintaas uu soo jeediyey hogaamiyaha mucaaradka waa mid wanaagsan, taasoo keentay, buu yidhi, in bannaanbaxa maanta la baajiyo. Waan soo dhowaynaynaa, waxaanay ila tahay, buu yidhi, in dowladda ay la xisaabtanto. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanaya. Waa tahay, qodobkaasi aanu ka gudubna. Iyadoo maalintii shalay ay ahayd maalinta laga xuso adduunka maalinta wacyigelinta xanuunka autismka loo yaqaano, ayaa haddana waxaa jira carruur badan oo Soomaali ah oo xanuunkaasi uu haleelay. Carruurta cudurkaasi uu haleelay waxa ay dhakhaatiirtu sheegaan in sida ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo ay tahay in carruurta bukaanada ah la geeyo goobaha waxbarashada. Hooye Sacdiye Maxamed Maxamed oo ku nool dalka Urdun, halkaas oo ay qaxooti ku tahay, ayaa ka mid ah waalidiinta ilmahoodu uu saameeyey cudurkaasi. Hooye Sacdiye waxay haysataa canug 15 jira oo isagoo aad u yar uu haleelay cudurkaasi. Foos Ciid ayay uga warrantay saamaynta arrintaasi.
Waa idin salaamayaa dhammaan bahda BBC da. Habo Foosey, waxaan ku ogaaday wiilkayga inuu autism qabo isaga oo 2 sano jiro. 2008-dii uu dhashay, caasimada dalka Jordan uu ku dhashay. Marka waxaan ogaaday isagoo 2 jira. Markii uu yusgareeyey hadalkii uu bilaabay oo micnaha cusbaa oo hadalbaradka uu ahaa uu joojiyey. Waxa uu qaatay tallaalkii ilmaha qaadan jireen sanad iyo barka.
Markaa xanuunsaday, qandhaday, kadib wuxuu noqday inuu xanuun ka bixi waayo. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu yahay xaaladda autismka uu ku jiro, oo ayna markaa dhakhaatiirta ugu yidhaahdeen wax dawaa malaha, waa ka xunnahay, laakiin iskoolo iyo waxyaabo saas oo cacaawiya iyo dawo hurdisiisa, hurdo la'aan iyo dhib badan uu qabay iyo cunto xumo iyo howlo badan. Marka wax saasa maahae, wax dawo kalaa hadda oo loo qararo loo go'aansaday ma jiraan. Marka saasay ahayd xanuunka 2 sanaan ku ogaaday inuu xaaladda autismka uu ku jiro ilmahayga.
Waan gartay Sacdiya, marka adigu hooye ahaan sideed ula tacaashay marka aad ogaatay in cunugaaga uu qabo autismka oo dhakhaatiirtu ay ku xaqiijiyeen?
Waxaan ula tacaalay, habo, waa iska dareemi kartaa, hooyo ilmaha keligeed haysataan ahay, meel qurbo ah oo qariib ah oo Jordan la yidhaahdo oo ka tirsan Araadu Shaam oo Suuriya la darisana waa joognay, meesha qaxootiyaan ku ahayn, aabana lamuu joogin. Ilmihii marka xanuunka lagu sheegay waa dad iska qaxootiya, waa garan kartaa, waa iska dhaqaala xumeyn, daryeelkii iyo qaybtii uu iiga baahnaa aniga ama uu uga baahnaa bulshada kale muu helin. Ilmahaygii daryeel, iskool, meelaha ilmaha la geeyo, lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, wax lagu fahansiiyo muu helin. Saasaa igu dhacday. Marka waa xaaladii isaga jiraa weli, oo hadda wax hadda isbedel ahoo la sheegi karo male, waxa aan u qaban karaana wax yar ah sooma.
Waan gartay. Marka bulshada falcelin sidee ah ayaad kala kulantay xanuunka ilmahaaga kadib?
Bulshada waxaan kala kulmay falcelin ah inay horta dadkeena Soomaalida waa iska taqaanaa dhaqankooda iyo dad ahaantooda, in la yidhaha wiilka yaraa wuu waalo yahay. Waxaan deganahay xaafad Carabi degan tahay oo xaafad iska xaafad shacab ah aan deganahay, in loo bixiyo magacyo cilmihii dhimanaa oo kale. Carabiga waxay ku yidhaahdeen darwiish, oo loola jeedo qofkan waa iska suufi dar Allah, in la eryado, in loo dhagaxyeeyo, inaan dagaal u galno madaxiisa, in maxkamada nala saaro. Marka howlo badanaan ka soo marnay bulshada dhexdeeda, teena Soomaalida ah, in micnaha laygu caayo oo la yidhaahdo ilmahayga mid asaa la mataana iyo mid ka roona ila jooga, islaantii saddexda ciyaalahay xanuunsan wadatay magac la igaga dhigo, hooyadii cunuga xanuunsan haysatay, xataa ilmihii kale la yidhaahdo hooyadii ilmaha xanuunsan haysatay jamiic. Waa iskala qabsanay, alxamdulilah. Waa iska jiraan in waxyaabaha iyo xanuunka cunuga ay xaalad nafsi oo kale igu rideen, oo dawooyinka aan qaatay xaalad nafsiga Soomaali hadda kuma aqaano wax xaalad nafsiga lagu yidhaahdo. Marka way jirtaa dhib badan oo naga soo maray, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dhakhaatiirtu markii ay kuu sheegeen in ilmaha uu qabo autism, waxyaabaha ay ku yiraahdeen wuu u baahan yahay inuu helo maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa waxay dhaheen waa inuu helo iskoolka af Carabiga lagu yidhaahdo tarbiya khaas, oo ilmaha lagu baro micnaha inuu hadalka barto, inuu ismaamuli karo lagu baro. Ficlan waana sax, dad helayaan arkay tarbiyadaas oo ilmahoodii ka baxeen xaaladii, laakiin anigu nasiib daro maanan helin.
Ilmaha marka waa meeqa sano jir? Xilliga xanuunka uu ku dhacay ee laga soo sheegayna goorma ayay ahayd?
Xanuunka marka laga sheegay wuxuu jiray laba sanaan horta ogaanay annaga xaalad ahaan inuu cunuga isbedelay oo uusan ilmihii caadigaa oo mataankiisa ahaa uusan la jaanqaad ahayn, uu ka hooseeyo, uu ka bedelan yahay. Laakiin waxaa lasoo dignoos gareeyey oo lasoo cadeeyey markuu 4 jirsaday, intaa baaritaanaa ku socday.
Marka maadaama xero qaxooti aad ku jirtaan sida aad noo sheegteen oo kaar qaxooti aad haysataan, ma la kaashatay hay'adaha ee qaxootiga ama UN oo kale?
Waan la kaashaday oo ilmaha meeshaan uu ku dhashay oo wa ka qornayn oo xisaabtoodu ku dhashay oo dhakhtar iyaga ay leeyihiin uu ku dhashay. Hal maray waxay noo gudbiyeen Maraykanka, Maraykankana 3 jeer uu rejectina siiyey, isagoo markaa weliba 6 bilood jira oo xanuunkan da aan lagu ogeyn. Markii xanuunka lagu ogaaday abiil iyo wax aan qaadanay iyo kuwo looyaraa iyo wax noo dooday, haddana reject unbaa nala siiyey. Kadib UNT waa waxaad moodaa dhinaceedana inay naga gaabisay. Waxaan idhaahdaa marka iyagina insaaniyada sheeganayada xanuunkani malaha noogaga jeesteen. Dadka wax waa loo qabtaa. Urdun weliba aad laysaga qaadi jiray xilliga aan annaga joognay iyo xilliga u dhashay iyo xilliga ilmaha xanuunka lagu sheegaya iyo ilaa intii Maraykanka uu iska bedelay xoogaa laysaga qaadi jiray. Sida kale way noo caawiyaan, laakiin dhinacii inay micnaha dibudejin noo sameeyaan weli ma hayno. 16 sanaana maraynaa hadda inta aan joogno unkaarka haysano.
Sacdiye Maxamed Maxamed oo ah hooyo ku nool dalka Urdun oo u warramaysay Foos Ciid. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ku dhowaad 30 ruux ayaa ku geeriyooday duufaanno ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Maraykanka. Duufaanta ayaa sida oo kale burburisay guryo badan iyo goobo kala duwan oo ay ka jartay korontada. Haddaba Cilmi Waare oo ka mida wariyaasha oo ahna wariye madax bannaan ku noolna dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indiana, ayaa waxaan weydiiyey bal arrintaasi marka hore sidaa ay bilaabantay.
Waa mahadsantahay Sheila. Duufaanadan waa duufaano xoogan oo ilaa iyo 60 duufaan oo kala duwan ah, waxayna ku dhufteen 10 gobol oo ka mida gobollada Maraykanka oo ku yaala dhinaca koonfurta iyo bartamaha galbeed ee waddanka Maraykanka. Khasaaruhuna gobollada waa uu ku kala badan yahay. Gobolka ugu badan oo khasaaraha ugu badani ka jiro waa gobolka Arkansas iyo sidoo kalena gobolka kale ee Tennessee oo ay ku dhinteen dad isku darkooda 13 qof kor u dhaafaya. Gobolka Indiana oo kale saddex qof ayaa ku dhimatay. Dhaawaca ayaa waxa uu sidoo kale gaarayaa ilaa iyo 50 qof gobolka Arkansas oo keliya. Marka duufaanadan waxaa lagu qiyaasay inay yihiin EF3 cabirka duufaanada tornadoska la yidhaahdo dhinaca Maraykanka lagu qiyaaso. Marka magaalooyin badan oo waxaa jira dhulka la sinmay, haddii guri ay ahayd iyo haddii ganacsi ay ahayd. Marka waxa ay muuqanaysaa duufaanadan inay yihiin qaar ka mida kuwii ugu xooganaa oo hal mar ilaa iyo gobollo intaasi la eg Maraykanka ku dhuftay.
Marka gobollada ugu daran waa kuwee?
Gobollada ugu daran waxaa ka mid ah gobolka Arkansas, Tennessee iyo sidoo kalena gobolka kale ee Iowa. Gobolladaas saddexdaasi gobol ayaa ah gobollada ugu daran oo hadda ay saamaysay duufaantan maalnimadii shalay ahayd ilaa iyo Jimcihii ku dhufatay.
Marka Soomaalida maxaa ka soo gaaray oo dhibaataha duufaanadaasi haddii ay gobolladaasi qaarkood ku nool yihiin?
Horta meelaha inta badan ay ku dhufteen Soomaali uma badna, waxa ay u badan yihiin meelo miyi ah. Ma maqlin ilaa iyo hadda qof Soomaali ah ama dad Soomaaliyeed oo waxyeello ku gaartay, laakiin waa ay jiri karaan. Laakiin ilaa iyo hadda intaan ogahay ma maqlin dad Soomaali ah oo ku dhintay amaba sidoo kale waxyeello dhaawac ama burbur hantiyeed ay ka soo gaartay oo ah guryihii ay ku noolaayeen.
Hadda marka maxaa la saadaalinaya?
Cabsida dhinaca duufaanada weli waa ay jiraan. Xilliyadii waxaa lagu jiraa duufaanada. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin guryaheenna oo aan ku noolayn 25 sano ama ilaa iyo 30 sano ayaa hadda waxaan ka taaganahay meel cidlo ah. Dadka qaarkoodna waxa ay aruursanayaan waxyaabihii ay heli kareen maadaama guryahoodii ay dhulka la sinmeen.
Ma jiraa marka gurmad waxma dadkaasi socda oo la gaadhsiiyey, ma jiraa?
Dowladda federaalka mar kasta oo wax ay dhacaanna waxa dowladda federaalka ah ay ku uga dhawaaqdaa gobollada ay duufaanadu ku dhufteen xaalad deg deg ah. Hay'adda maareynta masiibooyinka ee FEMA loo soo gaabiyo ayaa dadka waxay la gaartaa gurmad isugu jira in gabaad loo dhiso iyo sidoo kale in la siiyo biyo nadiif ah iyo cunto, maadaama dadkaasi wax kasta oo ay lahaayeen ay duufaantaasi burburisay oo dadkaasi aysan noqon kuwa meel cidlaha kusoo dhaca. Sidoo kale waxaa jirtay toddobaadkii hore gobolka Mississippi in duufaan xoogan ay ku dhufatay, iyadana EF4 lagu qiyaasay oo in ka badan 23 qof ay ku geeriyoodeen.
Marka laysku soo xoriy, ma xilligan ma xilliyada ay dalka Maraykanka ka dhacaan duufaanada oo sida qiyaastu tahay?
Ha, inta badan bisha Abriil ayay dhici jireen, laakiin mararka qaar waxaa jirta in xilliyo aan loogu talagelin ay dhacaan, sida hadda sanadkii 2020-ka dhacday gobol ka mid ah Kentucky oo December ilaa iyo saddex degmo ay duufaantu dhulka la sintay, islamarkaana la sheegayba ee xitaa saynis yahanadu ay yidhahdeen xilligan maahan xilligii la saadaalin jiray. Laakiin hadda xilliyadan lagu jiro oo bilaha March dhammaadkeeda oo bisha saddexaad iyo Abriil horaanteeda waa xilliyada inta badan duufaanada noocaan ah inta badan la saadaaliyo oo inta badan dowladduna ay uga digto dadka. Digniino ayaa dadka la sii siiyaa sidaan ognahay marka la ogaado in duufaantan ay halkaasi ku wajahan tahay, dadka taleefanadooda ayaa loogu digaa inay raadsadaan meelo ay gabaad ka sii dhigtaan, maadaama duufaanadu ay yihiin sida la ogyahay kuwa wax burburiya oo guryaha iyo dadka xitaa meel kasta oo ay ku jiraan aysan u aaba yeelin. Inta badan guryaha dhinaca Maraykanka waxaan ognahay in ay yihiin guryo aan dhagax ama shub ka samaysnayn oo alwaaxyo ah. Marka duufaantaasi haddii ay ku dhufato waxba kama tegayso. Marka dadka waa looga sii digaa oo digniino ayaa loo sii sheegaa si ay uga u raadsadaan meel ay gabaad ka dhigtaan.
Cilmi Waare oo ah wariye madax bannaan oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indiana, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Gobolka Minnesota waxaa lagu qabtay bandhig kulmiyey riwaayadaha ay hal abuuraan abwaanada Carbeed ee masraxiyadaha gobolkaasi ka jira oo Soomaalida gobolkaasna ay qayb ka yihiin. Masraxiyadihii lasoo bandhigay waxaa ka qayb galay oo riwaayadaha mid ka mida daawaday, warbixintana ka diyaariyey Siyaad Saciid Saalax.
Maanta waxaan daawanaynaa sideed riwaayadaad oo alxamdulilah qof kasta oo qoray qof Muslim ah.
Ururka Masraxa Carabta ee Maraykanka waxaa lagu aasaasay Minnesota. Waxaa ku midaysan ilaa 30-meeyo abwaan, qorayaal, jilayaal oo fadhigoodu uu yahay gobolkan. Masrax yaqaanadan oo kuwo ku soo bandhigaya barnaamijyo kala duwan gobolkan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaana ururkan loo sameeyey si kaalinta Carabta Ameerikaanka ay u buuxiyaan waaxdooda maqan ee masraxa oo ay ku soo bandhigaan Sheekooyinka u gaarka ah.
Good morning. Yes, good morning to you too. What can I do for you? Well, to begin with, let me have a cup of joe.
Bandhigan oo maalmahan socday waxa uu ka koobnaa ilaa 8 ruwaayadood oo laba ka mid ah ay hal abuureen Axmed Ismaaciil Yuusuf iyo Ifraax Mansuur oo Soomaalida Minnesota degan ka mid ah. Waxaana si gaara u eegaynaa tan uu qoray Axmed Yuusuf oo lagu magacaabo Conscience Cafe, oo ah goobta qaxwaha ee damiirka.
Oo bandhiga meesha ka dhacay waxa uu ahaa muslimiin iyo carab isu timi oo doonayay inay soo bandhigaan riwaayado, ku soo bandhigaan qadiyadahooda.
Waa qoraaga sheekada la daawaday Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ii sharaxayay bandhigyada socday, wuxuuna kaloo Axmed iiga warramay tan uu ku soo bandhigay isagu xaruntan.
Runtii waa qadiyadda Soomaalida iyo qadiyadda Falastiiniyiinta oo madaxa isla gelaya. Waa laba Soomaaliyeed oo iyakii laftirkoodii ishaysta, coffee shopna wada leh. Marka qofna wuxuu u advocate garaynayaa ama uu doonayaa inuu u ololeeyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Qofka kalena waxa uu leeyahay, qadiyadda Falastiiniyiinta maxaa kuu geeyey? Innagii baaba Soomaalidii teennii u baahan ciidan u baahane, meel walba habaar bay naga haysta, dagaal baa taagan, baddeenii waa la cunayaa, carruurteennii tacliin ma haysato, maxaa adiga qadiyadda Falastiiniyiinta kuu geeyey ayaa qof leeyahay. Qof kalena wuxuu leeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta cid waliba waa qadiyad khusaysa, marka waa qadiyad bini aadanka oo dhammi ay iyaga iska wada dhegatirayaan, laakiin ina wada hortaallo qof walba xil ka saaran yahay.
Ifraax Mansuur oo sheeko dareen ka duwantan Axmed soo bandhigtay ayaa ii koobtay teeda dulucdeeda.
Waxaan qoray riwaayad oo cusub oo la dhaho Ladan. Waxay ku saabsan tahay gabarh yariis ah oo hooyadeeda ka dhimatay. Riwaayadana waxay ku saabsan tahay caruurta siday u dareemaan marka oo maxay ahayd waalidkooda ka dhintaan.
Qoraa Maxamed Bahdoon oo jilayaashii shalay ka mid ahaa ruwaayadan ayaa iiga warramay kaalintii uu jilliinka ku lahaa.
Riwaayadda waxaan ku lahaa qaybta Sugaal. Sugaal waxaa waay ninka sheekada kala wado, waa nin maqaayad leh, maqaayadiisana magaceeda waxaa waay Conscious Cafe. So meesha shaax keli kuma gadaya, siyaasado iyo fikrado iyo waxyaabo kalena wuu ku gadaa. Marka aniga shaqadeeda waxaa waaye shaax keli inaanan gedin, qofka hadal kululna aan kusii tuuro si calanka meesha ku yaallo iyo arrimaha Falastiin macnaha ay bannaanka u imaadaan oo looga wada hadlo.
Waxaan kaloo Bahdoon weydiiyey waxa ruwaayadda uu soo bandhigay uu isleeyahay waa laga faa'iiday oo lagala dhex bixi karaa sirta ku daboolan.
Okay, kow, bini'aadinimaa lagala dhex baxayaa, sababtoo bini'aadinkeena dabeecadda waxaa Soomaali waxay ku mamahday geeri waxay ku fiican tahay qof aadan ka siin iyo geeljiro, laakiin geeljiraha hooyaa dhashay, qofka aadan ka siinina qofaa ka saaya, ma ogtahay? Marka macnaha waxaan ka wadaa, haddaadan qofka ka saynin, xataa haddaadan joogin meeshuu dhibka ka dhacayo, haddaadan adiga lahayn dhulka oo uu dhibka ka dhacayo, weli mas-uuliyaddaa ku saaran, mas-uuliyaddaas oo ah midii bini'aadanimo. Qur-aankeen wuxuuna barayaa qofkii hal naf badbaadiyo inuu adduweynaha badbaadiyo, qofkii hal naf qarribana inuu adduweynaha qarribay. Marka ruwaayadda bini'aadanimee ka hadlaysaa.
Cabdisamed Nuur Looyaan oo daawaday ruwaayadan goobta qaxwaha ka dhex socotay baa ii sheegay sawirka goobtan oo kale yaalla inuu yahay halka dareenka iyo qadiyadaha lagu gudbiyo.
Horta sideedaba haddaad xasuusato, dadkeena Soomaaliyeed waxaaban iska nahayba coffee shop, waa meelaha aanu ku wada hadallo, waa meelaha hadallada isugu gudbino. Marka coffee shopka Minneapolis waxay kulmisay dad muslin ah laakiin meelo badan ka kala yimid oo qolo walba ay lahayd waxyaabo gaar u ah oo ay ayaga keliya u ahayd, laakiin coffee shopka Minnesota iyo wuxuu isu keenay dad kala duwan oo muslimiina iyo dad kale oo meelo badan ka kala yimid, halkaasoo ka soo baxayo oo wacyi ka baxsan ama ka kororsan ama ka sarreeya midkii hoose oo adiga keliya kugu koobnaa.
Mahadsanid Siyaad Siciid Saalax. Dadka soo galootiga ah oo horey Talyaaniga looga masaafuriyey ayaa maxkamadda sare ee Midowda Yurub ka dacweeyey dowladda Talyaaniga. Dacwadda ayaa waxaa la sheegay in ay keenayso in qof soo galootiga aan laga masaafurin karin dalkaasi ilaa kiiskiisa laga gungaaro. Shukri Siciid oo ah wariye ku sugan dalka Talyaaniga ayaa iiga warantay waxa dacwadan ay ka dhigan tahay iyo waxa ay ka beddelayso siyaasadda Talyaaniga ee ku aadanayd soo galootiga.
Abawa, Talyaaniga waxaa dacweeyey wiilal qaxooti ah oo afar ah oo Marokiin ah oo 2000 iyo 17-kii intay ayaguna sidaasoo kale badda loo ku yimaadeen oo laga soo dejiyey. Marka jeentaradan hot spotka la yidhaahdo dadka markay soo degaan lagu aruuriyo yaa lagu aruuriyey. 10 maalmood bay ku jireen. Markaasna dib baa loo tarxilay oo Tunis baa lagu celiyey. Ayagaa marka maxkamadda isku tagga ururka reer Yurubka ay maxkamadooda sare oo bini'aadankay ka dacweeyeen.
Marka maxay ku fadhidaa in shakhsiyaad ay dacweeyaan dowladda Talyaaniga oo ay ku soo ogaan eedaynta noocaasa?
Shakhsiyaadku waxa weeye xaquuq bay leeyihiin, adduunkan xaquuq baa ka jirta. Waxa weeyaan xaquuqdoodii maadaama ay dad qaxooti ahaayeen, qaxooti ahaan ku yimaadeen doomahan dadka lagu keenayo, ayagoon kiiskooda la baarin oo maaragtay waxba laga weydiin oo aan qaxootinimo codsan, oo sharciga waa lagu diidi karaa waana lagu siin karaaye, qofkii ayagoon arrintoodii laga waraysan oo qaxootinimadii loo diidaya inta la qaaday la celiya. Maxkamaduna hadda ayagay jidsiiso in la celiyo sharci daray ahayd bay yidhaahdeen cadaalad baarayaasha iyugu.
Marka horey ma u dhacday in kiis noocan oo kale ah lagu soo ogo dowladda Talyaaniga?
Haa, waa u dhacday. Nidaamyo kala duwan oo dhowr kiisas oo badan yaa la sameeyey, qaar badan baa lagu guulaystay, laakiin midkan waa cusub yahay oo qaabkan uu u dhacay aad buu ugub u yahay, wuxuuna aad iyo aad uga caawinayaa qaxootiga hadda soo gelayo oo dhan. Dowladdan hadda midigta oo xag jirka ah oo u tafaxaydanaysay inay dadka soo galootiga ah oo ay meesha ku aruuriyeen oo dhan haddana ay wada buriyaan oo celiyaan dadkaas, dowladda waa ku adkaanaysaa inay ku dhiiradaan arrintaas ayagoon dadkan marka hore kiiskooda la baarin oo aysan qaxootinimo warsan haddii aysan dembiile kala yaalahayn.
Marka maxay ka beddelaysaa mowqifka Talyaaniga ee ku aadanaa dadka soo galootiga arrintan?
Waxay ka bedelaysaa dowladdan inaysan ku dhiiran wax dambe oo sharci darra ah. Markee waxa weeye sharci bay u noqonaysaa, waxay u bilaabaysaa oo ku dhiirigelinaysaa dadka soo qaxootiga ah oo imaanaya inay ogaadaan inay xaquuqu leeyihiin. Marka maslaxad weyn bay u tahay soo dhoweynta dadka doonaya in la soo dhoweeyo oo Mediterraneanka hadda laga soo daadguraynayo.
Marka ugu dambeysa waxaad iga warantaa bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka ka dhacay badahan dadka soo galootiga ay markaa ku soo tahriibayaan.
Aba wallaahi dhibaatooyin fara badan oo aad u badan baa ka dhacay, dad badan baa ku baahbaay, doomo badanna waa ku qallimneen saddexdii maalmood oo ugu dambaysay, laakiin iyadoo laga nastay sababtoo ah badda aad u kacsanay, hawadeedaa xumay, duufaan xun baa ka jidhay, mayna imaan. Laakiin shalay iyo maantay yay sidoodii u bilaabeen inay u soo hoobtaan.
Shukri Saciid, weriye ku sugan dalka Talyaaniga oo qadka telefoonka iigu warramaysay. Haatanna aynu aadno dhinacii wararka ciyaaraha. Caawa waxaa ciyaaraya Everton iyo Tottenham. Laliigaha markaan fiirino, Valencia iyo Rayo ayaa is arkaya. Talyaanigana waxaa ciyaaraya Empoli iyo Lecce, Sassuolo iyo Torinona way kulmayaan. Xalay Premier League waxaa ciyaaray West Ham iyo Southampton, waxaa 1-0 ku badisay West Ham. Newcastle iyo Man United ayaa wada ciyaaray, 2-0 ayaa Manchester United looga adkaaday. Dhinaca La Ligaha xalay Celta Vigo iyo Almeria waxa ay ku kala baxeen 2-2. Real Madrid ayaa 6-0 kaga adkaatay Real Valladolid. Villarrealna 2-0 ay kaga adkaatay Real Sociedad. Dhinaca kale waxaa lagu warramay in wixii ku dhacay ay ahaayeen waa tahay Manchester. Waa tahay aanu soo gabagabayno barnaamijkeenii saaka.